الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, aasaasayaasha xisbiga Haybad Qaran, marti sharafta kale, marweyn iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen weyn, waa habeen aan ka guurnay siyaasaddii fardi fardiga ahayd ama shaksi shaksiga ahayd ee aan u guurnay siyaasad wadareed. Sidaad ogtihiin, waddamada colaadda ka soo kabsada inta ay dhismahayaan, siyaasaddu waxay u dhisantaa marka hore in la helo fardi fardi, kadibna kooxo adag, kadibna kooxahaas adag ay u gudbaan xisbiyo qaran. Marka waxaa ii muuqata soo kabashadii Soomaaliya inay meel fiican ay marayso, aan u sii gudbayno siyaasad qaran iyo xisbiyo qaran. Siduu sheegay Madaxweyne Guuleed, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna kale oo siyaasadda ku jirana ayaguna inay isbahaysiyo samaystaan, u gudbaan, ka gudbaan fardiga, u gudbaan siyaasad wadareed oo xisbiya u gudbaan. Intaa markii laga tago, walaalayaal, waxaan rabaa laba shay inaan sheego. Midda koobaad waxa waaye waa amniga. Amnigu laba u kala.